Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa damiirkii iyo islaamnimadii inay naga dhimatay. Gabadha Oromada ah oo maanta Soomaaliya dhexdeeda lagu garaaco, oo maxaa waxa u cuntay lagu garaaco, oo islaamka oo 100% aynu ogna Oromada inay dad muslin ay yihiin, cuquba intee la egaa ka dhalan karto? Ba iyo hoogii u sugnaaday, ba iyo hoogada kuu sugnaaday. Dalkan jaar baynu nahay, Etoobiyay ka timi. Etoobiya aniga ma jecli, dadka Itoobiyaanka nacab baa nahay, laakiin Oromadu waa dad 100% islaam ah. Iga duubin kilib iyadoo ku dhahaysa kilibka duubtay. Okay, islaamnimadiyaa kaa dhimatay, damiirkiibaa kaa dhintay, waaba dishay qofka. Xataa haddaad dishid oo nafta ka qaadid, inaad social media soo dhigtid oo bahdishid ma ahan. Maalin kasta annagu Soomaali keliya ma u hadleynaa, qof kasta dulmana u hadleynaa.
Ayadii hooyada caysa hooyadaana haytan garaacne.
Oo isla Oromada hana dhaafto shaqadina si fiican maanta umay qaban. Teeda Kale cuntadii
Umay qaban. Ciyaalkana way cuntay.
Tii ciyaalka ma ahayn, waxay cuntay roodhidii ilmaha yaran u shiidayay. Roodhida qaban si dhilada har ka dheragtay.
Naya.
Dhaho roodhidan dhiyo siinaya joog kac imika isku nabaysa oo hooyadeedii awgeed boostada.
Hee, taasi ma la dhaca nakac ka naya kac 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 naya naya kac kaale ma cashaynin imse sharci haba cunin ya imse cishaad waxba cunin baan kuuri ya kaale roodhida qaban soo sare calaashatay roodhida qaban soo dhiib mool maxaa kaga jirta saaxib noota roodhida qaban soo dhiib intaan dilin taa cuntay xabad soo jar ka cuntay naya iga xidho maskiga xidho maskiga naya ayaan uga arkinaya xidhine xidho xidho ee gurguuro ma soo qaadanaysa foolxumay.
Way xiranta horta, way xirxireen, wayna laba dibleeyeen. Waxay leedahay yaan dowladdu i arkina, iga xiro maaskiga. Okay, qofkan xayawaan aad soo gadatay ma ahan, xayawaan adiga guri kuugu xiran ma ahan. Maanta haddaad dishid oo xirxirtid oo berri sii daysid oo wadadaa uu tago, wuu ku dacweyn karaa. Iyo dowladdu i xiran, iga xiro maaskiga. Alla dalaa dalkaaga ahayn dareenku joog waay. Annaga saa isu gumaysanayn, islaamka dhexdiisa saa isu gumaysano, jirka ay xanuunayo yaaqee. Islaamnimadii aawo, damiirkii aawo, aawo soomaalinimada? Uma malaynayo qof Soomaali eh, qof islaam ah oo walaalkiisa oo soo martiyey. War wadankeena markaynu dowladda ahayn, Carab baa ku nooleed, Cajab baa ku nooleed, sababtoo dal islaam ah oo 100% islaam ah oo dadka magangeliya oo lagu noolaan karaynu ahayn. Ilaa hadda dadka Syria inoo soo qaxdo, Yeman baa inoo soo qaxdo, Xamar dadku halkaasay ka marayaan, Hargeysa dadku halkaasay ka marayaan, Booso dadku halkaasay ka marayaan. Dadka islaamku siday Yurub iyo America ugu qaxeen bay inoo ku soo qaxeen oo aynu u soo dhaweynayna. Kuwanina muslim waaye marka koowaad Oromadu, marka labaadna waa dad walaalaheen ah oo deris aynu nahay, deris aynu nahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xataa afrikaannimada iska daa, xataa derisnimada iska daa, xataa walaalnimada iska daa, laakiin aawo damiirkii islaamnimada shaqaynaya? Aawo damiirkii qof islaam ah marka intaa xirxirtay aad tirahdinayaa soo gurguuro, dowladdu yay aniyo ixirina soo gurguuranayaa, oo intaa garaacdid garaacdid garaacdid, markaad qofkii bahda ka saartid aad tiraahdid maxay ahayto video ka duubtay, ay kulada video iga duubi, waa ku barya video iga duubi. Qofka in la dilo, in la bahdilo waxaa wanaagsan in la dilo, in nafta lagaa qaado, in lagu bahdilo waxaa ka wanaagsan in nafta lagu dhaafiyo, sababtoo ah naftan mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo. One day buu qofku leeyahay, one day buu dhintaa. Hal mar bay kaa baxaysaa, hal mar bay kaa baxaysaa. Laakiin adduunka anigu bahdilka ugu nimcaa adduunku, wallaahi bilaahi tallaahi waa jiifi waaye. Halkan baan iska jiifay, waan daawan, waxaan iska daawanay Facebook. Gabar Jarmalka joogta aan eedo waa WhatsAppka iigu soo dirtay.
Kabacdi WhatsAppka haddaan ku dhuftay, Facebook bay geeyay. Balaan ku dhashay qofkaas u xirxiraya, fiir u cadilan yahay.
Caqligu waa kaleen ku calaashay sida cambaha. Si. Ah, si.
Waa loo tuuraya, waxaa la siinaya xataa waa loo tuurayaa.
Na u tuur, ey. U tuur. Naya, isoo tuur. Isoo tuur. Isoo tuur. Soo tuur. Ka soo qaad, ka soo qaad, ka soo qaad. May ka soo qaad, ka soo qaad. May ka soo qaad hortay. Anaa siinay, ka soo qaad. Anaa ka soo, horta ii soo dhiib.
Tii kalaa madaxa ka garaacayso. Maaskay xidhantaa, maaskaa YouTube ma ogola, taasaan diidaya.
Keen, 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 keen.
Way madaxii baa laga garaacayaa.
Ho, ho. Car hadda haddii dhul ku dhacdo, saasuu ku calaashanaya. Ho, afka ku qabso.
Saasaan kuu calcalashanaya, calaashan saasaan kuu jijibinaya camal meesha inoo kidhaana waa.
Cun, cun haddaba. Cunaya, ayadii. La dhac ayadeeda dhashay, la dhac. La dhacday daarta. Laakiin la dhacday. La dhac.
Waa cunug yar, 10 qof baa guriga kusoo xirtay.
Ay.
Ma garanaysa xataa Af Soomaali. Wallahi hooyadaa ma caynay yartaa inay tiraa, wallahi hooyadaa ma caynaysay leedahay.
Aad shida. Dabada si, dabada si, dabada cabtisi. Si dabada, dabada si.
Dhabarkay ka garaacaysaa, daway rabaan inay siiyaan.
Naya kano. Cun.
Waay, waa qof la garaacaya, YouTube uu diidaya, caadi uma soo wada gelin karo.
Si ha cabtisi, si cabnaya ha cab, cab, cab. Ayadii. Cab. Cab. Ku cunaya. Garaac, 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 abiyasta, garaac.
Hooyadaa iyo hooyadeedba was. Maxay tahay wuxuu damiir xumaa?
Cunaya, cun. Cashee, cashee, cashee. Cashee, dhaqso, cashee. Hay, hay, qabsan aniga, aniga, hay, hay. Hay, hay, qabsan. Cun. Ey, waxa hadhaayo isku ku cuntee. Caanaha baqaa ku cuntee. Cashee dhaqso.
Caano baqay, caano calaashaan go'ay waaye Af Soomaali. Inaga caanaha markay go'aan, caano baqay markay reer waqooyi ku leeyihiin waxa waaye caanuhu markay xumaadaan ama kala go'aan, oo caano ariyaa soo gadaysaa, way kaa kala go'ayaan, ama caano boore aa qasaysaa, muddo dheer ay banaanka oolaanaya, way kala go'ay. Caanihii baqay, baqa waxay leeyihiin caano go'ay ay siinayaan, ay ku leeyihiin cab caano go'ay waay, waa caano qurmay waxay siinayaan. Wallaahi dadkan ba iyo hoog baa u sugnaaday.
Cashee. Had. Naya, wejigaaga qariyaan ay xidhin. Qari wejigaaga, qari. Saqajaamadii. Cun.
Xir wejigaaga, yaan la xirin.
Gogoso naya. Na gogoso. Gogoso.
Gabar baa ka hoos hadlaysa, waxay leeyahay Ilaahay ka baqa, waxa go'ay idinkoo ma cunaysaane.
Naya. Xadaysa. Kan ku leef leef. Ku leef leef. Ku leef leef. Ha cunto waxa laga xiyaalada. Xoog xoog.
Wax 2 maalmood yaalay cunaysaa.
Cunaya quraas jabay. Cun. Cun cun.
Quraarado jabaa la siinayaa, quraarado jaba, dhalooyin jajaban.
Hooyadii abeed waa dhinteen. Waan cunayaa way ku leedahay. Cunaya cun.
Wallaahi waa cunaysaa, waa cunaysaa. Af Soomaaliga is gara, wallaahi waa cunaya. Dhalooyin jajabay bay cun leedahay, cun dhalooyin jajabay. Raawo islaamnimadii.
Gogoso. Gogoso kana.
Naha gogun weydo sidaa uraysa daa ish. Dacsada ugu dul gogo.
Dacasada rooti qalalan oo 5 maalmood yaalla korkiisa loogu jarjarayaa.
Hooyadaasa dhimatay. Maxaa hooyada reer saaxay? Usnaya. Cari habaa, cari habaa. Abbaha usanaadku meel qaacad ku gelin.
Ilaahay bay baryaysaa markaas leedahay cari habaar.
Saan ku weydiiya. Ho, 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 ho cun, ho cun. Baan ka shimay cun, dhaqso, cun.
Alla dhaladii bay afka gelisay. Laa xawla walaa quwata ah.
Calaali. Calaali.
Alla ma dhalaa qof bini aadan cuni karaa?
Bir bir, wallahi bir. Video
Video waa duubaysaa, iga daabay leedahay. Bir dhaladiina way cunaysaa. Ilaahay ka baqintee loo dhaafaa? Islaamnimo ma jirto miya? Ilaahay ka baqintee loo dhaafaa?
Cari qabso, cari.
Alla gabaraan dhala, gabadheydaa mooday walaa qalbiga ah xanuuna. Mid baa madaxa ka garaacaysa.
Seit ungefähr 6 Monaten im Einsatz.
Intaas ka badan ma dhegeysan kar, mana sii daawan kara, sababtoo mid baa madaxa ka garaacaysa, xayeysiinaa soo gashay. Mid baa madaxa ka garaacaysa, dhalooyinkii ay cunsiinayaan. Hooyaan ahay, gabaraan dhalay, damiir hooyanimaa igu jiro, damiir islaamnimaa igu jiro, weli damiirkayga ayaa nool. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Wallahi billahi tallahi beerka halkaas ay xanuuntay. War aawo islaamnimada? War hoog iyo naa hoog iyo baa baa kuu sugnaaday. Naa awlaad baa haysataa aa leedahay rooti baa laga cunay. Naa cunta waa xaar, waa wax masquul la geeyo. Qof dhan oo nool oo bilo aadanaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa aad ku ciyaaraysaa. Naagta saa samaynaysaa, awlaada aad haysatid baadna cuqubadaas ka gashay. Gabadhan haddaad dishidna weyba dhimato, bahdi baa ka saartay. Qofka biniaadanka haddii bahda laga saaro already saasuu ku dhintay. Waxaa tiri hooyo aabba uma noola, waa Oromo. Waa sax, waa Oromo, waa sax. Hooyadeed iyo aabaheed Ilaahay lahaabaa qaatay. Ilaan anigu islaamnima u hadlay, anigu waxba igama galan. Soomaaligu hadduu khaldan yahay waa khaldantaan le, haddii gaalku khaldan yahay waa khaldantaan le. Bahdi baa ka saartay, madaxii baad ka garaacaysaa, midi baad la dhacaysaa, saxan dhala ah oo kaa jajabay baa waxaad leedahay cunayaa cun. Caano go'ay ama baqay sa qofba u yaqaano oo asbuuc ka hor yaalay oo baqay oo kala go'ay oo dee caano aan la rabin, caano xumaaday la iska daadinayo, bad rooti qalalo 5 maalmood yaallay ku siinaysaa. Marka waxaynu sugnaa waxa waaye cuqubadaas meesha ay aado. Waxa dalkeenu la degi la'yahay waa cuqubada aynu gelayno ama inaga dhexdeena iska galno Soomaalida ah, oo Soomaali baa Soomaali bahdilo, Soomaali baa Soomaali qabiil ku bahdilo, Soomaali baa Soomaali waa in lagaa tira badan yahay ku bahdilo, Soomaali baa Soomaali waa kaa xoog badnaa ku bahdilo, ama dalalkan islaamka ee walaalaheena jaarkeena ah baynu dembiyadaas ka galnaa. Maanta anugu adduunka Itoobiya iyo Kenyaan u nabcah, labadaas dal adduunkan ugu nabcah, adduunkan u nabcay. Haddaysan xataa islaam ahayn, igama suurtowdo qof magangeliyo ii soo raadsaday ama guriga aniga aan ku noolay magangeliyo u jooga, gaalku raba ha ahaadee, Itoobiyadu raba ha ahaadee. Etoobiya marka Etoobiya tahay, haa, waa la dagaali karaa, waxaa raba waa la samayn karaa, sax. Laakiin qof aniga bili-aadantinimo ii soo raadsaday oo shaqsi ah inaan saa u galo, waxyaalaha cuqubada laga dhaxlo waa ba'nay, waana hoognay. Ba iyo hoogna wuxuu u sugnaaday jaarka kuwa la ah oo ku daawanayo, 10-ka naagood oo qolka intay kusoo xirteen gabadha saa u galayo, kuwa ku og oo aan ka dhicinayn oo kasii daynayno. Haddii meeshaas dowlada ka jirto, Soomaaliya dowlada kama jirto, waynu is ognahay. Haddiiba dowlada ka jirto, booliiska intay u canaan, war qofkan dhibaatadan baa lagu hayaa, qofkan iska nooliya, yaakha Etoobiya u dira, iska celiya. Waxba Somaliland iyo Etoobiya isuma jirta eh, waa dalkan dariskiina eh, iska celiya. Shacabka Somaliland ma wada xumo, dadka Somaliland ma wada xumo, laakiin qof meel kastoo qof ku jira, qof saani meel kastuu ku jiraa.
Qof iyo 10 iyo 20ba. Peace and love, aad baa idin jeclan.